Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo uu wehelinayo xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yunis Juxa ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta dowladda hoose hay-adaha dowladda hoose kala shaqeeya dhanka horumarinta. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana uu yidhi:
Ama kulan la galnay aniga iyo xogayaha guuda dowladda hoose iyo qayb ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose, afar hay-adood wakiilla ka socda. Waxaanu saraakiisha ka wada hadalnay waxa weeyaan sidii dowladda hoose Hargeysa loo horumarin lahaa, hadday noqoto master planka iyo hadday noqoto waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay dowladda hoose sidii shaqaalaysiin dadka loogu sameyn lahaa ama shaqa abuur fara badan loo sameyn lahaa, iyo sidii xidhiidh dhow oo ay u wada sameyn lahaayeen afarta hay-adood iyo dowladda hoose, oo ay ka mid tahay sida dadka runaantii barakacayaasha oo kale iyo waxyaabo fara badan sidii Hargeysa kor loogu sii qaadi lahaa. Uun miitinadana noqon maayo kii u dambeeyey ee kana wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey. Qaar kasii horreeyeyna way jiraan, kuwa kalena waa.
Nagiib Cabdillahi Howlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.